Abti, caawa farxadaada Nimco Happy waa lagaa dareemi waya farxadeeda.
Ma laga sheekeyn karo.
Maasha Allah.
My friend.
Maasha Allah.
Ogsoonow inaan ku jecela. أنا أحبك أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayga waa.
Cisag heesta wax badan aan ku dhelinay.
Maasha Allah, adduunka hadda ku dheelaa.
Nimcoy, waa qaldaan umalayaa.
Ogsoonow inaan ku jeclaa waxaan leenahay.
Ogsoonow inaan ku jecela.
I love you
more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Haye.
Nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayga waa.
Annagu mar horaan ka qayb galna, laakiin adduunka haddii soo gaartay.
Somali people heesta gooray kasoo tallaabsadeen bay adduunka gaartay.
Hadday mar labaad noo qarxiyeen.
Ajnabiga oo cusubta ama oo annaga waa noo cusubta.
Congratulation aan leenahay.
Congratulation, haw macaan.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsannahay maaragtay.
Guri. Horumarkaaga.
Aad iyo aad. Hore u soco, hore u soco.
Happinina.
Hore u soco.
Hore u soco.
Adoo Nimco Happy haddana.
Walaashay Nimco Happy, waxaa ku leeyahay, oh my God, I'm so happy for you. Now you famous. Cidan adduunka ku aqooni ma jirto. Ba waa ku arkay pagekaaga, haddaa arkay waa ku follow gareey. Waxaa adoo qof kastoo ajaaniba dhahaysid, "Thank you, thank you, thank you." No, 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 gabarey, you should be thankful for Somali people, especially Soomaalida oo ma aragtaa diaspora. Waa inaad u mahad celisid because ajaanibkaanita mataqaanaa heestaada weligaaga may arki lahayn, weligaagana may maqli lahayn. Waxaa heestaa TikTokeena mataqaanaa waa dadkaaga. So intaa mataqaanaa ajaanib kadba cararaysa maanta dhahaysid, "Ah, thank you, thank you." You should be thankful for Somali people. Wallahi, wallahi, eega meeshaas ku gaarsiiyey maanta taaganta. Ilahayna waa ku gaarsiiyey, codkaagana waa ku gaarsiiyey, ba heestaada halkaas waxaa gaarsiiyey Soomaaliya ka dambeysa. No hate, I'm just saying though, and happy for you.
Nimco Happy, congratulations. Soomaali Maxamed haddana waa ku hambalyanayna. Madaxaa noo saaran tahay. Magaca sidaanoo kale ku baxay, laakiin inaad rafaadid oo aad qayliso, derbiyada madaxa la dhacatid maaha. Waxaan kuu qorayna dunida ka qaadaysa adila isaalina.
Ar adduunyaa, ar adduunyaa! Nimco Happy 3 sano ictiraaf ku heshay, dadna 30 sano ila yihiin. Ishaas in laga xijaaba mee si kale ma jirto. Ishaas in laga xijaaba mee si kale ma jirto. Ish iga xijaaba, ish iga xijaaba, gabadh ish iga xijaaba, gabadh ish iga xijaaba, ka baxa. Yaa Muuse Biixi waxaa laga xijaaba Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe in laga xijaabo waay. 30 sano ictiraaf raadiyahooye, gabadhana 3 sano ictiraaf ku heshay, Soomaalinima ka keentay. Yaa ya nakumeena miina saana waa ujeedada caashiqayga. Ka baxa. Muuse Biixi ishiisa iyo isha Faysal Cali Waraabe idima kuma aragto. Kuwaas waxaabaha ku agmarto ishooda, yaa ishooda ha ku agmarto. Walaxaad 3 sano ku keentay ee 30 sano ku keeni la'yihiin. Kowdha igoo laba nino waaweyna oo garkoodu gar dhalay muga waxaa way laga xijaabo waay, in laga xijaabo waay. Nakumeena miina saana waa ujeedada caashiqayga. Waa kuu qaraxday bugdhe, bocdhe, gaal cad, gaal madow, muslim cad, muslim madow, intaba waxaa waay heesta waa ka gadantay. 3 sano kadib asaa baraha bulshada meel walbo baan ku leedahay tig iyo waxaa lagaa siiyey iyo tugba waa lagaa siiyey, ase calaamo guduudan lagugu babdhabay. Niman waaweyn oo gafuurkooda gafuur dhalana 30 sano ictiraaf raadiyo hayaan, 30 sano. Isha Faysal Cali Waraabe allow kaa leexi, isha Muuse Biixi allow kaa leexi. Nimcooy, guulayso, guuli gobonimo. Yaaya jah jah jah. Isha Faysal Cali Waraabe, isha Muuse Biixi, yahu yahu yahu.
Ogsoonow inaan ku jecelahay يا حبيبي lakabendamiisana ujeedada caashaqayga.
Markale waqtigan bilaa Susu Axmed Suuraali, waxaa rabaa inaan halkan hambali iyo bogaadin habada usoo mariyo walaashay alfanaan caan bay baratay, gabadha ugu caansan, Nimco Happy. Congratulations, sister. Waxaan wada ognahay heestaada tiraahda "Ogsoonow inaan ku jecelahay", "Ana love you more than my life", "Ana xubak yaa xabiibi", "Nakupenda mimi sana". Waa ujeedada caashiqiga inay adduunka saa u qasayso oo caalamka oo dhan saa loogaga niikinayo meel walbo. Yaa marka qurxey, maxaa sugaysaa? Ka faa'iidaysa jaaniska. Waxaan arkay habeen hore naagta la dhaho Cardi B ee adduunka ugu caansan inay heestaasa ugu niikinaysay. Soo xagarta maa? Marka qurxey, maxaa sugaysaa? Hees cusub oo deg deg ah iga soo qaad. Soo xagarta maa? Heestaasna ha ka reebin luuqadaha caalamka o dhan. Hadda saddex luuqad bas baa soo qaaday, ha ka reebin luuqadaha caalamka oo dhan. Chinese hadday noqoto, hadday maxaan ku dhahay Korean noqoto, hadday Ingiriis noqoto, Ingiriiska ha u badnaato, haddii maxaan ku dhahay Carabi ay noqoto, Sawaaxili hadday noqoto, Talyaani hadday noqoto, Jarmal, anaa kuu soo qoraa laba erey oo Jarmal ah iyo laba Carabi ah, luuqadis kuugu sii siinayo. Soo xagarta maa? Marka fadhiga ka kac, fadhiga ka kac oo caalamka iga bareejee. Soo xagarta baa? Kuwa Carabi waxaan arkay dhahayo naagta heesta qaada manuucaan u eg tahay. Soo xagarta? Marka qurxa, istaag, fadhiga ka kac, hayo ceebeenin. Oo haddii aad xijaabneed, waxaan wada ognahay gabdhaha Soomaalida oo fanaaniinta ee inayna wada xijaabneed. Haddii aad xijaabneedna, mataqaanaa, ustaal yaroo qurux badan oo xijaaban la soo bax. Soo xagarta ma? Marka keep going. Ya habeen horaa suubsatay TikToka, waxaan arkayna gaalada dadka xaqiraan, yuhuudka. Waxaan arkayna inuu kuu saaray calaamadaadi wash uu kugu siiyey.
Kaagama uusan daba harinay Instagramka soo adoo xitaa uu follow badan haysanin dhac oo kuugu siiya ya 100-kaaga horaa ka xirtad. Waxaan ognahay labada maalin oo soo socota in aad 2 milyan ku xiraysid ya. Marka qurxay istaag, gabadha Soomaalida ugu jirto oo caalamka dhan saa u hadalhayaan baa taana ceebeenin. Dowlad dhan baa matalaysaaya, fadhiga ka kac oo soo hees oo Ingiriiska iga dhis ya. Taas markii laga soo tago, waxaan wada ognahay caalamka in anaga meel aana kaga jirin ya, meel walba saasaan uga fashilanahay. Hadday siyaasad noqoto, odayaasheena meelay caloolaha waaweyn yihiin, markaasay waxaan ku dhahay kolba qabiil iyo maxaan ku dhahay calan noo suubinayo, siyaasadda waa ku fashilman. Hadday niman noqoto, wiilal ma heesano, waxaan heesnaa wiilal ya hoosta gabdhaha sida loo soo qarxiyo dhabas ku caanbaxay. Haddii maxaan ku dhahayay dee waxa karti kala noqoto, ma soo qodan naqaano miinooyinka iyo macdinta dhulkeena ku jiro. Marka dee waxaan ku dhahay kolay kolba hool shaydaan bay aheedee, dhinacan shaydaannimada naga tus, qeyr Allah ku siiyo, gaalada iga bareegshay yaa. Hadda heestaada suuqa lagu geeyay oo xitaa markaa TikTok gashid wuxuu ku leeyahay heesta iibso, soo cagartama. Marka qurxe YouTube-ka ku xiro, waxaa ku waaninaysa gabadha ugu caqliga badan social media ee Suusu Axmed Suuraale ya. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso gabadha lasoo hambaliyeeyo heestaada inta lagu wadwado ya. Hees kaloo jugdam ah ya soo qaad. Weliba waxaan rajeynaya inay viral noqoto, dadkan caanka ah la saaxib oo heestaada isla markaa kuusoo qarxe. Qurxe istaag dee, Somali music to the world bay baratay, adaa world ka dhigay ya. Keliga ayaa waxaan ku dhahay worldka geliyeybo ya. Marka waa kaayaa de, Ilaahay makuu gargaara.
Abti, caawa farxadaada Nimco Happy waa lagaa dareemi waya farxadeeda.
Ma laga sheekeyn karo.
Maasha Allah.
My friend.
Maasha Allah.
Ogsonow inaan ku jecela. أنا أحبك أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayga waa
Cisag heesta wax badan aan ku dheelinay.
Maasha Allah, adduunka hadda ku dheelaa.
Nimcay waa qaldaan u malayaa.
Sorow inaan ku jeclaa waxaan leenahay.
Ogsonow inaan ku jecela.
And I love you
more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Haye.
Nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayga waa.
Annagu mar horaan ka qayb galna, laakiin adduunka haddii soo gaartay.
Somali people heesta goor ay kasoo tallaabsadeen bay adduunka gaartay.
Hadday mar labaad noo qarxiyeen.
Ajnabiga oo cusubta ama oo annagana waa noo cusub tahay.
Congratulation aan leenahay.
Congratulation, haw macaan.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsannahay maaragtay.
Guri. Horumarkaaga.
Aad iyo aad. Hore u soco, hore u soco.
Habinina.
Hore u soco. Adoo Nimco Happy haddana.
Hore u soco.
Walaashay Nimco Happy, waxaa ku leeyahay, oh my God, I'm so happy for you. Now you famous. Cidan adduunka ku aqooni ma jirto ba waa ku arkay pagekaaga haddaa arkay waa ku follow gareey. Waxaa adoo qof kastoo ajaaniba dhahaysid, "Thank you, thank you, thank you." No, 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 gabarey, you should be thankful for Somali people, especially Soomaalida oo ma aragtaa diaspora. Waa inaad u mahad celisid because ajaanibkaanito mataqaanaa heestaada weligaaga may arki lahayn, weligaagana may maqli lahayn. Waxaa heestaa TikTok keena mataqaanaa waa dadkaaga. So intaa mataqaanaa ajaanib kadba cararaysa maanta dhahaysid, "Ah, thank you, thank you." You should be thankful for Somali people. Wallahi, wallahi, eega meeshaas ku gaarsiiyeen maanta taaganta. Ilahayna waa ku gaarsiiyey, codkaagana waa ku gaarsiiyey, ba heestaada halkaas waxaa gaarsiiyey Soomaaliya ka dambeysa. No hate, I'm just saying though, and happy for you.